19-ka. U diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xog aan idinka hayno madaxda dowladda Soomaaliya oo go'aamiyey in la xidho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar ay hashay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay isku raaceen in la xidhi karo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkaasi. Xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa sheegay in amar lagu siiyo qofkii xilka haya Jubbaland oo soo mara magaalada Muqdisho in ay xiri karaan, sida wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Amarkan ma ahan mid cusub, balse warbaahinta ayaa maalmahan ku waday baaritaano waxay soo ogaaday in markii la amray in diyaaradaha Kismaayo ka baxa iyo kuwa ku socda ay soo maraan magaalada Muqdisho, ciidamadana lagu amray in la xiro madaxweynaha Jubbaland, labadiisa ku-xigeen iyo weliba dhowr qof oo kale oo ku jira golaha wasiirada iyo weliba saraakiil ciidan. Lama ogo sida ay arrintani ku dhaqangeli karto, balse waxaa jira warar sheegaya in Axmed Madoobe uu Kismaayo uga bixi karo oo keliya dhinaca badda inta uu kala heshiinayo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay raadinayso fursad ay ku qabato. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale awooda in uu raaco diyaaradaha helikobtarka ciidamada Kenya oo aan u baahnayn in ay xiriir la sameeyaan hay-adaha duulista, kuna tegi kara Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliya ma awooda in ay Axmed Madoobe kasoo qabato Kismaayo, maadaama ay halkaasi joogaan ciidamo awood leh oo maamulkiisa ka amar qaata, balse ay doonayso in ay ku qabato Muqdisho markii uu soo maro isaga oo transit ah, sida wasiir Janan, taasi oo aan dhici doonin sida muuqata. Kooxa hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in goordhow ay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku dileen isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Ragga dilka geystay oo watay bistoolado ayaa toogtay askariga oo la sheegay in uu xirnaa tuutaha ciidanka militariga Soomaaliya. Dad goobjoogayaalaha ayaa warbaahinta u sheegay in askariga la dilay uu fadhiyey goob maqaaxyaha oo ku taala halkaasi, iyadoona ay baxsadeen kooxihii fuliyey dilkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo meydka ka qaaday goobta. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan dhacdadaasi. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarkii shalay lagu dilay mas-uuliyiintii maamulka Hirshabeelle ee qaraxa lagula eegtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horreyn tacsi u diray eheladii ay ka baxeen guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle marxuum Sabriya Cusmaan Toxobow iyo weliba samafale marxuum Xasan Baldoos oo dhammaan ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in marka ay talada la wareegeen madaxda dowladda federaalka ay wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ahayd mid nabada, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay indhaha ka laabatay dhibaatooyinka ka jira wadadaasi, isagoo ugu baaqay in ay wax ka qabato amniga inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Jowhar. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada qodobo xasaasi ah oo looga hadlay shirka Dhuusamareeb oo aan idiin hayno. Shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, kaasi oo 5-tii bishan uu dahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Shirka oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qaybgalaya in ka badan 700 oo erge ah oo matalaya 11-ka beelood ee Galmudug, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada shirkaasi. Intii uu socday shirka waxaa looga hadlay ilaa iyo 10 qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah ergadii loogu talagalay shirka oo ahay 356 ergo ayaa kor u dhaaftay 700 oo ergo. Labo, waxaa si nabad ah lagu soo dhoweeyey caasimadda Dhuusamareeb muddo bil ah, iyagoo aan dareemin ciriiri iyo weliba culays. Waxa ay si xora u soo bandhigeen tabashooyinkii ay qabeen iyo weliba qaladaadkii horay u soo dhacay, iyaga oo wada qaatay casharo la xiriira xalinta khilaafaadka. Afar, waxa ay wada garwaaqsadeen baahida loo qabo isa saamax, iscafin, is-aaminid iyo weliba xalay dhalay. Waxa ay wada boogaadiyeen kaalinta hagar la-aantaha ee dowladda federaalku ka ciyaartay Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Waxa ay wada boogaadiyeen heshiiskii garabyada siyaasadda ee Galmudug. Waxa ay soo wada dhoweeyeen musharaxiinta xilka madaxtinimada Galmudug. Waxa ay wada qireen baahida loo qabo dhismaha maamul cusub oo leh aragti iyo weliba tayo loona wada dhan yahay. Waxa ay wada boogaadiyeen heshiiskii dhex maray dadka degan deegaanada Xeraale iyo weliba Huurshe ee soo afjaray colaadii loogu magacdaray colaadda qarniga ee Galmudug.
Qodobka ugu dambeeya ee 10aadna waxa ay wada qireen baahida deg deg ah ee loo qabo xoreynta deegaanada Galmudug ee weli ku jira gacanta ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa sidii uu usoo xiri lahaa shirweynaha dib u heshiisiinta maamulkaasi ee 10kii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad aha lagu arkayo xaafado ka tirsan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar jidgal ah oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab shalay ku qaadeen koloyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo safar ku maraya deegaana hoostaga degmada Balcad. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkaasi, waxa ayna sheegeen in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaga dileen ilaa iyo 14 askari, oo 12 ka mid ahaa ay goobtii lagu dagaalamay meydadkooda kaga carareen. Afar askari oo laba meyd tahay labana dhaawac tahay ayaa lagu sheegay warka Al-Shabaab in ciidamada AMISOM ay geeyeen saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warka ay ka soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerarkaasi ilaa iyo sideed askari oo dhaawac ah oo AMISOM diyaarad uga qaaday duleedka degmada Balcad, kuwaasi oo la geeyey magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay in hub badan ay dagaalka kaga furteen ciidamada AMISOM qaybtooda Burundi oo intooda badan ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiro wax war aha oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ku aadan weerarkaasi iyo weliba inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay. Shirkad qandaraas oo Kenyaan ah ayaa ku eedeysay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi in ay xabistay kadibna ay jirdishay shaqaale loo diray si uu ugu gudbiyo galdacwadeedka kiiska dhan ah safaaradda oo looga furay maxkamadda Malindi ee magaalada Nairobi. Amos Mutambu ayaa waxa uu sheegay in loo diiday inuu safaaradda ka baxo wax yar kadib markii uu geeyey galka. Amos ayaa eedeynta ku sheegay kiiska ka dhankaha safaaradda oo uu geeyey maxkamadda, sidoo kalena loo diray wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma 4tii bishan Sebtembar. Amos ayaa waxaa soo dirtay shirkadda qareennada ee HMS si uu safaaradda u geeyo galdacwadeedka kiis u dhexeeya safaaradda iyo shirkadda dhismaha qaabilsan, kaasi oo ku saabsanaa dayactir ay shirkaddan sheegtay in ay ku samaysay dhismo ay safaaraddu ku leedahay magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa la sheegay inay kulan arrintan ku saabsan la yeelatay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ay Jimcihii sheegtay in laga yaabo in qofkii loo diray safaaradda uu hab qaldan u adeegsaday in uu galdacwadeedka gaarsiiyo safaaradda. "Waan ogaan doonaa waxa dhacay," ayay Monica Juma ku tiri shir jaraa'id. Safiirka Soomaaliya ee Nairobi Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa beeniyey inay qof ku dhex xirteen safaaradda, wuxuuna wargeyska The East African u sheegay intani ay tahay been cad. "Ma jirin wax xabisaadaha, mana lihin qolal aan wax ku xabisno. Waxaan filayaa in ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya si ay noo qiyaamaan," ayuu yidhi Tarsan. Muranka la xiriira dayactirka ayaa u dhexeeya safaaradda iyo shirkadda Kingsley Construction oo safaaradda ku eedeysay in ay ku leedahay lacag dhan 23.4 milyan oo ay ku dayactirtay dhismo kale oo safaaradda ay ku leedahay xaafadda Lower Kabete. Agaasimaha shirkaddan ayaa ku dooday safaaradda in ay ka cayrisay mashruuca, islamarkaana ay damacsan tahay in ay qandaraasa ku wareejiso shirkad kale si ay u dhammayso 20%-ka ka dhiman dhammaystirka dayactirka dhismaha. Dowladda Soomaaliya weli ma diiwaangelin jawaabta dacwadda ay ku soo oogtay shirkadda Kingsley Construction, waxaana sheegtay in jawaab kasta ay marsiin doonto wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Garsooraha maxkamadda Mary Kasango ayaa soo saaray amar ku meel gaar ah oo safaaradda ama cid kasta oo u matasha u diidaya in ay wax howlo dayactir ah ay ka fuliso dhismaha ku yaala Lower Kabete ilaa kiiskan meel uga dhacayo.
Mujtamacii gumaysiga miinsaad ku saarow marka caddeeyey ma nabadba?
Dhulkii beeraha badnaayo mooskiiyo bambeelmada lagu manaystayey, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Magaaladii dalxiiskiiyo masnooyinkii lagu xaay, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Dadku muruqa maaliyo xalaal miiradka ahaayow, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Muddo dheer mismaan arag reer Marka Caddeeyey, ma nabadba? Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo soo celiyey sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay in cidna cabsiin kartaa aanay jirin, cidna aanan ka baqayn. Cid aan ka baqaynaa ma jirto inta ay noo joogaan wiilal yaryar oo geesiina oo sharaftooda iyo karaamadooda halkaas tahay. Intay noo joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee goosiyiinta, haddii ay qofi aaminsan tahay in madaxda la cabsiin karo, wakhtigaas waa la soo dhaafay. Cadow iyo khawaarij ka baqi mayna intaad idinku noo joogtaan, shacabkeennaana farxad kula caweynaynaa. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno, inaan dib u soo noolayno. Sababtu waxay tahay rajada iyo sharafta maanta aan ku nool nahay waxaa dhaliyey idinka iyo ciidankiinna oo iskaashaday, iskana difaacay cadowga, iska xoreeyey, yidhina waxaan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Marko iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa idin garab taagannahay, waa idin mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa dib u heshiisiinta, wada noolaashaha, xasiloonida, aqbalaadda in la aqbalo in laga gudbo dhaqankii hore loo gudbo dhaqan cusub. Reer Markaa hormuudka ah, Markoy waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose in cadowga laga xoreeyo, dhammaan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool inay xor ahaadaan. Waxaan rabnaa reer Koonfur Galbeed inay noqdaan hormuudka dowladnimada iyo isku duubnida. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha laydin dhiso. Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina. Markaan idin leeyahay waa dhammaatay wakhtigii la cabsan jiray, wakhtigii la shakin jiray, wakhtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegi jiray, wakhtigaas waa la soo dhaafay, mana aqbalayno taariikhdaas xun. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waxaan leenahay, haddii reer Marko ay iska xoreeyaan cadowgii, Inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halhayskii reer Markood oo ahaa "Sac madow caanihiisa wixii caddeeyey cibaaro leh maaho." Cibaaradaas jawaabu hela, cadowgana iska xoreeya. Waa mahadsantihiin reer Marko, waa idin jecelahay, waa idinla taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Kalfadhi TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida iyo caalamka iyo weliba muuqaalamada daalaha oo ku xiiso geliya. Mahadsanidin daawadayaal.